Halkaan joogna waxay waa afaafka hore garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood oo ka socda tartanka degmooyinku. Waxaa ka dhacay dhacdo arrintii aad u foolxun ayaa ka dhacday oo lagula kacay bahda warbaahinta ka howlgalaysay garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood. Ciidamada booliska oo uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka iyo sidoo kale saraakiisha halkan joogtay waxay si bareera oo ula kaca qorya waaweyn oo BKM iyo qoryo lamid ay ula adeegsadeen warbaahintii goobta ka shaqaynaysay, iyadoo aysan jirin wax dhibaata oo ay warbaahintaasi adeegsadeen ama xitaa haddii ay khalad galaan sabab qoryo intaa laaleeg loola adeegsado. Halkan waxaa taagan afar wariye oo dhaawaca oo qaarkood aanu tuhmayno inay jabniin dhabarka ay jiraan. Dhammaan waxaanu halkan ka cabaaraynaa falka maanta halkaas ka dhacay oo u muuqday mid cadowtinimo ah, iyadoo warbaahinta halkani maalin walba labada duhurnimo ay u soo istaagaan sidii ay ugu shaqayn lahaayeen muuqaal qurux badanna degaankooda ay uga turjumi lahaayeen. Laakiinse waxaa loogu abaalguday in qori dabadii lala dhaco, iyadoo aysan wax dhibaataa aysan warbaahintu geysan, sida la midana ay volunteer ku shaqaynayeen. Halkan waxaan ka caddaynaynaa, waxaa taagan dhammaan warbaahintii garoonka ka howlgalaysay, in saacadda laga bilaabo wax dambe oo shaqo ah oo aanan garoonka Cabdi Bile ka qabanayn ama ciyaaro aanan tabinayn aysan jirin ilaa maamulku raaligelin uu ka bixiyo dhibaatadii dhacday, sidoo kalena maxkamad la soo istaajiyo askartii falkaasi geystay oo dhammaantood magacyadooda iyo sawiradooda iyo muuqaaladoodaba la hayo. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ugu baaqo shacabka taageerayaasha ee arrintaa aadka uga gadooday: waa ku mahadsantihiin inaad ka dhiidhideen dhibaatada maanta garoonka ka dhacday iyo falka foosha xun ee bahda warbaahinta garoonka ka howlgalaysay. Waad ogtihiin muuqaalada iyo quruxda ay garoonka ka timinayaan, guud ahaan Soomaalidu ay daawanaysay. Mar labaad iyo mar saddexaadba, ka war ahaan iyo ka warbaahin ahaanba waa cambaareynaa. Waxaan halka ka caddaynana inaan gebi ahaanba joojinay shaqadii aan u haynay garoonka Cabdi Bile Cabdi. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka oo runtii iyagu awood waayey ay ku maamulaan dhibaatadii garoonka ka dhacaysay, in badanna isku dayey inay xakameeyaan falalkii annagu aan u arkaynay koox abaabulan inay ahaayeen nimanka waxaa sameynayey. Waa u mahad celinaa wasaaradda iyo xidhiidhkaba. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin dareenkiina aa muujiseen. Waxaana u arkaynay in, ma garanaysaa, awood ka culus ay meesha timi. Guud ahaan shacabka iyo daawadayaasha garoonka waa mahad celinaynaa. Waxaan aad uga xumaa in la suura xumeeyey ciyaartii galabta dhacaysay oo muddooyinka u dambeysay ciyaartu ay si nabadgelya u socotay. Waa cambaareynaa, waa ka xunnahay. Waxaana leenahay haddii sharci halka ka jiro, dhammaan dadkii falkaa geystay foosha xun leh sharciga hala keeno. Warbaahintana waxaan geyn doonaa goobo caafimaad, dhaawacyadooda iyo waxay qabaanna dib baan ka soo sheegi doonaa. Aad iyo aad ba mahadsan.